Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu ka warramanay akhlaaqda ayaynu ka warramanay. Waxaynu xalqadeena kusoo qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo, waxaynu kasoo sheekeynay waa maxay akhlaaqdu, maxaa looga jeedaa, islaamku siduu akhlaaqda u arkaa, aynu in yaroo kooban kasoo tilmaanay. Culimadeennu markay qur-aanka iyo xadiiska nebiga dul istaageen, waxa usoo baxday waxa ugu weyn inuu islaamku ka shaqeynayaa inay tahay akhlaaqda, wanaajinta akhlaaqda. Waayo nebiga inagu yihi calayhi salaatu wasalaam, inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la iisoo saaray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda inteeda wanaagsan baa la iisoo saaray. Taa iyagoo ka duulaya culimada muxadisiinta iyo fuqahadu ayaa bilowgii islaamkaba waxay sameeyeen inuu nin walbaaba takhasuskiisu wuxuu yahay dhinaca akhlaaqda uu ka istaago, dabeedna qoraallo badan bay ka sameeyeen. Waxaynu markaa barnaamijkeena si kooban ugu soo bandhigi doonaa qaar ka mid a culimadaasi nadariyaadkii ama aragtiyihii akhlaaqda islaamku ay ku fadhiday iyo siday dadka u towjiihinayeen hadaladii ay ka qoreen. Hadallada laftooda ma, laakiin kutubta magacyadooda ayaynu sheegi doonaa. Sheekhii la odhan jiray Ibnu Mubaarak waxa uu qoray kitaab azuhd la yidhaha. Waxaanu kaga warramayaa jihaynta akhlaaqda ayuu kaga warramayaa, nafta in adduunka aan lagu iloobin ee aakhiro lagu xidho, dabadeedna ay ka amar qaadato Ilaahay. Haddii Ilahay ka amar qaadatana dhaqankeygu waa uu hagaagaya. Wakiic baa kamida culimadu, sheekhii Wakiic la odhan jiray, isna kitaab zuhd, azuhd ayuu isna kitaab la idhaha buu qoray. Alimaam Axmed ibn Xambal azuhd walwarac, isaguna dhinaca akhlaaqda, axaadiistii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee akhlaaqda, xalaal miirashada, adduunka sida markaasi loogu dhaqmayo ayuu isaguna soo uriyey. Imaam Albukhaari oo isaguna culimadii waaweyneeda xadiiska ururiyaya, isaguna kitaabkiisa waxaa kamid Adab Almufrad oo uu ku ururiyey axaadiista akhlaaqda uu ku ururiyey. Waxaa ka mid ah Imaam Anasaa'i Alcamal Alyowm Walleyla oo uu kaga hadlayo 24-ka saacadood qofka muslimka ah akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee looga baahan yahay, xidhiidhku Ilaahay la leeyahay iyo xidhiidhka dadka ula leeyahay iyo xidhiidhka uu nolosha oo dhan la leeyahay. Abu Xaamid Alkhasaali waxa uu qoray Ixyaa Culuum Uddiin oo markaasi uu kaga waramayo in nafta sida loo sifeynayo, akhlaaqda wanaagsanna loogu xidhayo. Sheekhii la odhan jiray Alcis bin Cabdisalaam isaguna wuxuu qoray Shajarat Almacaarif, kitaab la idhaa oo 20 asal oo islaax ilquluub, qalbiga sida loo wanaajiya uu kaga waramayo ayaa u qoray. Saasoo kale Imaamu Dahabi wuxuu qoray kitaab loo yaqaano Alkabaa'ir oo isaguna uu ka istaagay dhinaca akhlaaqda xun, dadku haddii ay sameeyaan maxay la kulmayaan, uu ka istaagay. Marka culimadeenu wakti fara badan fara badan bay geliyeen oo kutub fara badan iyagoo dheeganaya aayadaha qur-aanka ah, dheeganaya axaadiista nebiga ee akhlaaqda ka warramaysa, dadkana si ay ugu soo bandhigaan dhaqanka wanaagsan ee dadka qofka laga doonaya, islaamku uu ka doonayaa maxaa uu yahay. Diinta islaamku akhlaaqday qofka ka doonaysaa maaha akhlaaq iyo doonis ku dhisan maslaxad gaara ama maslaxad waqtiyeysan oo muaqat ah oo muddo kooban la doonayo. Akhlaaqdu waxay xaqiijinaysaa yoolka ay diinta islaamku ka doonaysaa waa maxay? Insaankoo karaamo islaam Ilaahay uu yeedhay, karaamadaas sidii lagu xaqiijin lahaa waxa weeye in akhlaaqdii qofku ay hagaagsan tahay, bii'adii qofku uu ku dhex noolaa akhlaaqdeedu inay hagaagsan tahay. Marka intaas isla hagaagsanaato ayaa waxaa bilaabmaya inuu qofku markaa karaamadiisu iyo dee jiritaankiisu u fiicnaado. Haddii kale meesha waxaa ka baxaya karaamadii insaanka ka baxaya. Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda insaanka isagoo awood siiyey ayaa awooddaasi waxa uu sameeyey xayndaab buu u sameeyey, caqli hagana waa uu u sameeyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonayaa inay dadku noloshooda ay akhlaaq ku toosiyaan ayuu Ilaahay doonaya. Hadafka islaamku uu leeyahay guud ahaan waxa weeye taxriir alinsaaniya min ariq, in dadka insaanka laga xoreeyo inuu qofku cid aan Ilaahay ahayn uu addoon u noqdo, inuu maadada addoon u noqdo. Markii imika baayo ay bateen, dhibaatooyinka faraha badan ee ay bulshooyinka ku yimaadeen, dhaqanadu hay isku furmeen, maaragtay adduunkiiba one village u noqday, dadka oo dhan dhaqanadoodii isku soo guureen, waxaa bilaabantay inuu qofku uu si fudud u qaadan karo Dhaqanaan dhaqankiisa ahayn ama diintiisa ahayn. Marka waxaa laga yaabaa isagoo ismoodaya inuu ilbax yahay ayuu qofkii wuxuu noqonayaa inuu qof addoon u noqdo, cid buu addoon u noqonaya, ama maaliyad maal buu addoon u noqonaya, ama siyaasad buu addoon u noqonaya, ama wax kale oo ka duwan ayuu addoon u noqonaya. Saas darteed baa adduunka maanta markaad u fiirfiirsato ha yar tahay dadka inta caqligooga uu xorta yahay, taasina hay keentahay dadkaa ku ridaa, ay dagaal fara badan ay ku ridaa. Marka islaamku muxuu doonayaa? Akhlaaqda islaamku waa maxay? Waa inay dadka ka xoreyso xayndaabyada iyo qufullada ku jabsan ee akhlaaqiyaadka xun ah, inxiraafka inay ka xoreyso, wanaagga islaamka in la fahmo. Marka maanta anigu waxaan markan globalization, kelmadda globalization ama maaragtay cawlamada markan waxoogaa ka akhriyey, maanta adduunku one village buu noqday. Halkaa village, one village ama tuulo yar buu adduunku noqday. Haddana dal kale kuma tegi kartid adoo iska socda, oo xuduud buu leeyahay, baasboor buu leeyahay, cashuuruu leeyahay, xuquuqo gaaruu leeyahay. Way adag tahay saad ugu talowda, laakiin si fudud dhaqankiisu wuxuu kugu iman karaa through internet. Internetka dhexdiisa ayuu kugu iman karaa. Adduunka darafkiisa shishe dhaqanka ka jira adigoo qolkaaga yar ku jira ayuu dareenkaaga wax ka bedeli karaa, oo si joogta ah cidaad ugu xidhantaa saameyn weyn bay kugu sameynaysaa. Marka globalizationka marka loo fiirsado, waxa baan is dhahaa waxa weeyaan xayndaabkii akhlaaqda unbaaba adduunka laga qaaday, waayo siyaasaddii dalalku way kala wada madax bannaan yihiin, dhaqaale way kala wada madax bannaan yihiin, waxaasoo dhami waxa markaasi. Laakiin islaamku wuxuu doonayaa qofku inuu xor ahaado, karaamadiisu si ay u jirto, inuu akhlaaqdiisa iyo diintiisa uu xor u ahaado ayaa la doonaya. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu insaanku uu dareemo inuu xor yahay oo aanu cid aan Ilaahay ahayn aanu addoon u ahayn. Waa markii asxaabta ay weydiiyeen nimankii maaragtay gaalada ahaa, ay ku yidhahdeen, "Maxaad naga doonaysaan?" Waxay ku yidhahdeen, "Waxaanu doonaynaa inaanu dadka ka xoreyno inay cid aan Ilaahay ahayn addoon u noqdaan, min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Waxaanu doonaynaa inaanu u xoreyno dadku inay Ilaahay addooma u noqdaan, oo dhagaxan iyo caqligoogan la rartay ayaanu doonaynaa inanu xoreyno." Marka qofka haddii caqligiisa la xoreeyo, muxuu dareemayaa? Inuu Ilaahay jiro subxaana wa tacaala. Muxuu dareemayaa? Inuu Ilaahay guideline u siinayo, amar u siinayo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Jin iyo insi waxaan u abuuray inay caabudaan. Cibaadada Ilaahay la caabudayaana waa qofku inuu ka xoroobo dhammaan waxyaalihii kaleo dhan uu ka xoroobo. Ilaahay waxa uu yihi, "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira." Ilaahay wuxuu ina yidhi aakhiro wixii aad geysanayso qofku inuu raadsado. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Insaanku inaanu nolosha iska dhex mishaaxayn siduu doono ee laga xisaabin doono oo uu soo noqon doono Ilaahay u tegayo. Kol haddii Ilaahay loo tegayo, qofku inuu si xor ah uu ku noolaado, akhlaaqdiisii wanaagsaneyd uu xor u noqdo ayaa qofka muslimkaa laga doonaya. Halkaana waxaa ka dhalanaysa, insha Allah barnaamijkeena dambe ayaynu kaga warrami doonaa. Halkaana waxaa ka dhalanaysa qofku markuu xorriyad dareemo, karaamadiisii inuu soo ceshaday, oo uu qofku kariim yahay oo sharaf leeyahay uu dareemo, xorna inuu yahay oo cid aan Ilaahay ahayn aanu ka amar qaadanayn uu dareemo. Halkaa waxaa ka dhalanaya markaa mabdaa la yidhaahdo mabda takliif, qofkii in wax lagu waajibiyey, waajibkii markaa inuu kasoo baxo ay tahay. Insha Allah barnaamijkeena dambe aynu kaga warrami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.